Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan maanta wax yar wacyigelin ah oon ka sheego. Waayahan cudurkii coronaviruska ayaa adduunyada qabsaday, isagaas baana xoogga la saaraa wacyigelintiisa iyo dhibaatadiisa. Hase yeeshee waxaa jira cuduradii hore oo wada iyaga laftigooda uu virus keenay, oo ah sida maaragtay cudurka cagaarshowga, hepatitis B-ga iyo C-ga iyo A-ga, weliba A-ga oo hadda aada u fidayo. Waxaa kaloo jira cudurka HIV AIDSka ahaa. Kulli cuduradaas oo dhan waxaa keena maaragtay cudur viruskan oo kale oo nooc kale ah ayaa keena. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego inay cuduradaas ka ilaaliyaan. Cudurka hepatitis B-ga wuxuu leeyahay tallaal fiican buu leeyahay. Qofkii heli kara waa inuu tallaaladiisa qaataa. Tallaaladiisa waa saddex doos oo la qaadanayo. Hal mar baa lagu darayaa, bil ka bacdaa lagu darayaa, haddana 6 bilood baa lagu darayaa. HIV AIDSka tallaal ma leh, laakiin waa cudurada la iska ilaalin karo. Wuxuu ka mid yahay cudurada haddaad adigu raadsanin aan kusoo raadsanaynin. Taasaa loo baahan yahay inay fahamto. Cudurka HIV-ga waxaa lagu kala qaadaa galmadaa lagu kala qaadaa, waxaa lagu kala qaadaa cirbadaha dadka lagu diro oo la wadaagaa lagu kala qaadaa, sida farmashiyaalkii Soomaaliya waxa ka socdoo kale oo ah hal xoogaa yaroo cirbadaha in dadka qofkii soo gaba lagu diro. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa cudurkan HIV AIDSka ah haddii dhiig qof qaba lagugu shubo, ama hooyada qabta oo ilmaha ay nuujinaysa caanaha u marsiin karta. Afartaa shay ayaa lagu kala qaadaa, ugu weyn tahay galmada. Hadda aad iyo aad waxaa loogu kala qaadaa galmada weeye. Marka waa cudur meeshaa fadhiya oo aan adiga kusoo raadsanaynin, adaa raadsanaya. Hadda coronaviruskan oo kale, inkastoo maaragtay u baahan yahay inaad dad ka fogaato, haddana waa cudur adiga kugu soo bidaya waaye haddaad dadka qabo hoosta ka gasho, laakiin kan kuguma soo bidayo. Marka fadlag dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay cuduradoo dhan iska baaraan, siiba kuwa maaragtay halista oo fida oo la kala qaado, kuwaasaa ugu daran. Marka fadlag Soomaali iska baarta cudurka hepatitis B-ga iyo HIV AIDSka. Labada cudur waxaan iskugu qabanayaa waxa weeye isku sibaa loo kala qaadaa. Marka Soomaalida way ogoshahay in cudurka hepatitis B-ga laga baaro, laakiin ma ogola in laga baaro cudurka HIV AIDSka. Waa mucjiso. Labadan cudur laba virusa keena, isku hab baana loo kala qaadaa. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya caanaha hooyada cagaarshowga lama socdo B-ga, laakiin HIV-ga wuu la socda. Intaa keliya ku kala duwan yihiin, inta kale isku si baa loo kala qaadaa. Marka maxaad kan ooga xishoonaysaa, kana aad ooga xishoonayn? Waa arrin meesheeda taalla, Soomaalida gaar u tahay.